الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay taariikh hore oo dhacday iyo asbaabtay ku dhacday iyo inagoo maanta dariiqii hayna. Andalus waxay ahayd xadaarada islaam muslimiinta meelaha ugu horeeya. Intaas oo qarni ayay dhisayeen oo ay wadeen. Waxay ahayd meelaha xagga cilmiga ugu horeysa, tacmiirka ugu horeysa, dhan walba ugu horeysa ayay ahayd. Maxaa dhacay markaas? Dhibaatada dhacday lagama sheekayn karo. Dadkii muslimiinta ahaa sida loo baabiiyey, waxaa loo sameeyey waxa la yidhaha maxaakimu taftiish, qof kasta la dilaayay, bal waxaa loo sameeyey mashiino dadka muslimiinta ah lagu ridqo markii dambe ee la qabsaday. Waxaynu markaa tilmaamaynaa asbaabtii taariikhda noocaasee madow keentay maxay ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Adduunyadii bay jeclaadeen, geeridiina way naceen. Geeridii haddii la naco, jihaadkii baa meesha ka baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa loo dagaalamayay. Waxaa qaalib ka noqday shahwadoodii iyo kursi jacayl iyo xukun jacayl ayaa qaalib markaa ka noqday. Markii hore way guulaysteen iyaga, maxaa meesha Taariq ibnu Ziyaad iyo raggii la midka ahaa, marka Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ay ku sugnaayeen, waxay xaqiijiyeen nasrigii Ilaahayna subxaana wa tacala uu gargaaray. Laakiin markii laga leexday dariiqii saxda ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u halaagu baabiiyey. Ummad kasta oo ka baydha dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala u jeexay iyo jidkii Ilaahay subxaana wa tacaala u jeexay iyo awaamirta Ilaahay iyo rasuulkiisana, waxaa ku dhacaya cuquubada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay cidna ma dulmiyo, taasaa markaa ku dhacaysa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in la iskugu keen yeedhan doono ummadaha gaalada, inay iskugu keen iman doonaan. Markaasay saxaabada yidhahdeen, miyaanu yarnahay maalinta, rasuulka Ilaahayow? Masuul maya, waa badantiine, daad xoor baa tihiin, qalbigiina ayaa laga qalbiga waxaa laga saarayaa, cadowgiina qalbigooda laga saarayaa mahaabadii iyo cabsidayda ka qabeen. Idinkana waxaa laydinku tuurayaa wahni inaa adduunyada jeclaataan, aakhira iyo geerideeda markaa aad nacdaan baa idinku dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala suurad ka mida, markaa aayad ka mida qur-aankiisa ayuu inoogu sheegay arrimaha noocaasa. Afar arrimood baa Alla subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Walaqad sadaqakum allahu wacda ilahi. Ilaahay wuxuu idin rumeeyey yaboodiisiibu Ilaahay idin rumeeyey inuu idin gargaariyo, idin hiilinaayo. Id taxusuunahum biidnih, markaa ku leynayseen Ilaahay amarkiisa ee gaalada agumaadayseen. Xataa idaa fashiltum, markaa laakiin fashilateen, wa tanaasactum, aa isqabateen, aa arrinka isku qabateen, wa casaytum, Ilaahay subxaana wa tacaala aa caasideen, min bacdi maa araakum maa tuxibuun, intuu Ilaahay idin tusay waxaad jeceshiin oo qaniime iyo adduunye ah aa hesheen. Markaasa Ilaahay kala qaado, wuxuu yidhi waxaa idinka mida mid adduunye doonaya iyo mid aakhira doonaya. Markaa labadaasaa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay aayaddan afar arrimood. Kow, mid waa alfashal. Xukaantii muslimiinta oo dhan maanta waa faashilin weeye, way fashilmeen. Dabeetana fashilkoodiina ciidankoodna wuu la fashilmay. Waynaga arkayna umma kaamila oo la ibaadaynayo oo la baabiinayo oo ay sidaa u daawanayaan oo wallaahi mid u gargaariyo u gurmanaya aanu jirin. Fashalkaasaa ku wada dhacay. Qodobka labaad Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay aayaddaas waxa weeye altanaasuc fi lamr, taladoo la isku qabsado. Nin waliba wuxuu leeyahay aniga madaxa, nin waliba gobol yar buu haystaa. Taasina waa ta keentay dowladdii Andalus la odhan jiray inay markay sidaa ay noqdeen inay markaa ay baabado oo la qabsado. Innagana maanta dariiqeedii baynu haynaa, dariiqii ayaynu innaguna maanta aynu haynaa oo aynu ku jirnaa. Markaa waxay isku qabsadeen suldada iyo madaxtooyada. Nin waliba yar buu yidhi madaxweynaan ka ahay, maalinba mid buu cadowgu qaadanayay. Markaas arrinka saddexaad Ilaahay subxaana wa tacala inoogu sheegay cisyaanu awaamir Illaahi tacaala. Ilaahay amarkiisa marka la caasiyo ayaa waxaa imanaya jab, waxaa imanaya guuldarro, waxaa imanaysa in lagu qabsado. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wa casaytum, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ugu horreeya cisyaanka xukunkii Ilaahay subxaana wa tacala laga tegey.
Kitaabkii Ilaahay oo la tuuray, maxaakimtii oo la soo dhigtay qawaaniin wadciyahoo baatila oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa meelnaba aan kaga jirin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray in mid la noqdo, kitaabka Ilaahay in la qabsado, in isaga la raaco, in la isku xukumo. Markaas qodobka afraad ee Ilaahay subxana wa tacala suurada noogu sheegay waxa weeye xub dunya, jacaylka adduunyadu waa balaayo. Waxaa ku kalifaya in badanoo maanta madaxa inay qaladaad waaweyn ay ku dhacaan waa xub dunya, xub inay waxoogay adduunyaha ay helaan oo markaa ummaddoodii ay dhaafsadaan waxoogay adduunye ah ayaa ku kalifaysa, sida ay sameeyeen qoladii reer Andalus. Tabtii baa maantada runtii inoo muuqata. Qodobka labaad ee kale ee keenay inay dowladaasi burburto waa macaasida Ilaahay subxaana wa tacala caasiyey. Nebigu xadiis dheer buu inoogu sheegay arrimo iman doona. Waxa uu leeyahy nebigu sala allahu caleyh wasalam, hadday buriyaan xukaamtiinu cahdiga Ilaahay iyo rasuulkiisa oo kitaabka iyo sunnada ugu horeeyo oo ay sidooda ugu soo bixi waayeen, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow kale oo aan iyaga ahayn. Markaasuu qaadanaya waxay gamcaa ku hayeen. Wataa baddeenii la leeyahay waaba idin diyaari soo doonta. Waxaa kaloo sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam, hadday ku xukumi waayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, in Ilaahay iyaga isku sallidaayo. Oo inaga qoriga isu wada haysana markaynu sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka tagnay ayaa inaga la isu keen salliday. Markaas sababta saddexaad waxa weeye cadowgii Ilaahayna mid buu noqday, dadkii muslimiinta ahana way kala wada jabeen oo xukaan fara badan bay noqdeen, sidaynu inagu maanta aynu nahay. Waa waxyaalaha keena hasiimada iyo jabka iyo dhulkaaga in la qaato. Marka iyagu saf waaxiday ahaayeen, waayo tanaasuca iyo khilaafka iyo burburka iyo kala tagu midha ma keeno, waxaan jab ahayn ma keeno. Markaa dariiqeedii ayaynu aynu haynaa markaas. Waayo iyagu waxay noqdeen 12 dowladdii keliya ahayd baa noqotay 22 dowladood oo nin walba yar xukumayo. Sida inagoo maanta boqol intaasoo dowladood aynu noqonay oo laynoo kala jaray, loona hadafkiiyo ujeeddaduna ay ahayd in layna qabsado oo baddeenna iyo dhulkeennaba la qaato. Walaalayaal, raggaa faraha dowladaha faraha badani khiyaamooyin fara badan bay sameeyeen. Diintoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba way khiyaameeyeen. Dabeetana waxaa dhacday in dadkii la laayo, la baabiiyo. Waxaa dhacday in la diinta xataa, diintayada xataa soo geli maysaan, waa laydin dilayaa uun. Waddankoodii in la qaato, in wax walba lagu sameeyo ayay markaa ay keensatay. Nin kasta oo kaa awood badan oo gaalina waxba kuu reebi maaye, taasoo kalunbuu samaynayaa. Markaa sababta afraad waxay ahayd jihaadkii oo laga fadhiistay. Jihaadka haddii laga tago, Ilaahay ummaddaa dulli buu ku sallidaya. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay, markaad beyca ciinadeedhada raalli ku noqota ee wax ku kala iibsataan, ee la ganacsata iska noqotaan, ee dabada lada dabada qabsataan, ee beeraha raalli ka noqotaan iyo saniciinna, ee jihaadka ka tagtaan, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli aan laydinka qaadahaynin ilaa diintiina u noqotaan oo jihaadka u noqotaan oo cadowga Ilaahay subxana wa tacala iska celisaan. Waxaa ka mid ah asbaabtii isagoo qofku ku faani jiray cid aan Ilaahay ahayn. Waxay xidhiir la yeesheen Yuhuud iyo Nasaare, saynu maanta aynu nahay. Ee innaga imanka xukaanteenna maanta Soomaaliya nin waliba xabashigu u dheeraynaya, yaan lagaaga dheerayn buu xabashigu odhanaya, xaggiisu ordaya. Markaas noocaas oo kale ayay noqdeenoo nin waliba nimankii gaalada ahaa ayuu soo bahaystay. Markaas Ilahay subxana wa tacala, waittakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza, kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakunuuna calayhim didda. Ilahay subxana wa tacala markaa waa sunna ilaahiya haabita weeyaan, waa sunnada Ilahay baa caankaas. Haddii qofku meel aan Ilaahay cisada gelin cise uu ka doono, inuu Ilaahay dullaynaayo. Wallahi, man ictasa bikayr illahi khadalahu allahu subxaana wa tacala fi dunya walaakhira. Haddii aanu toobad keenin, meel aan cisada kitaabka Ilahay iyo diinta Ilahay aan hadduu ka raadiyo, Ilahay waa uu dullaynaya, waana tii dhacday. Waxaa ka mid ahaa asbaabta talada oo loo dhiibo cid aan ehel u ahayn oo aan ummadda muslimiinta difaacahaynin oo aan waxba ka celin lahaynin oo hamigooda keliya uu yahay cadowgana inay xidhiidhiyaan, kursigana ay ku fadhiyaan. Ujeedadooda waa intaa: kursigana ku fadhi, cadowgana la saaxiib. Wixii muslimiinta dhul laga qaadanayo iyo wixii la dilaayo iyo wixii la baabaynayay waxba kaama gelin. Asbaabta waxaa ka mid ahaa aljahlu biddiin, in diinta jaahil laga yahay, sida maantaba taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa in jaahil laga yahay oo qofkii aanu garanahaynin wixii ma garanaysaa u banaanaa iyo wixii kale aanu kala saarahaynin, dabeetna waxa uu doono uu ku kacayo. Markaa waxaa ka mid a Waxyaalaha runtiiya keenay marka ugu horreysa waxay ku dagmeen faro badan iyo dad badan iska eegto oo quuta oo daadxoora oon waxba tarahaynin, waad ku degmaysaa iyagana. Markaas waxaa ka mid a asbaabtii baabiisay ee aynu inaguna dariiqeeda hayno taqyiiru nicam, nicmadii Ilaahay siibay bedeleen oo ay ku shukri waayeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy cidna ma bedelo. In Allaha dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Duulna Ilaahay ma bedelo ilaa iyago isbedelaan. Wanaagga iyo amniga iyo khayrka iyo waxay ku sugan yihiin ilaa ay macaasi iyo xumo ku bedelaan Ilaahay ma bedelo, laakiin markay bedelaan ayaa iyagana Ilaahay subxaana wa tacala u bedelaya. Waayo marka hore reer Andalus way guulaysanayeen, guusha iyagay la socotay, laakiin markay ka tegeen Ilaahay diintiisii ay kala jabeen ay kooxa noqdeen ayaa la baabiyey. Maanta wataa Isbaniya la idhaahdo, caalam muslimkii wataa laga tirtiray. Innaga iyo runtii inaguna weligeen waynu iska celin jirnay nimankan aynu jaarka nahay, weligeen waynu iska celin jirnay, laakiin markaynu jeedsanay ayaa la leeyahay iska keena waxa haysaanayow maanta soo dhiiba. Walaalayaal, maalmuhu waa dawla weeyi, waa wareeg. Ilaahay baa subxaana wa tacala sheegay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddaad toosnaato, dariiqa saxda aad haysato, guusha Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siinaya. Haddaad laakiin ka baydho, adaa ma garanaysaa lagaa guulaysanaya. Markaa hadaad leexato oo aad baydho ood cidhibtaada ka noqoto, waa lagaa guulaysanaya. Markaa waxaa ka mid a asbaabtii markaa keentay waddankaas inuu saa noqdo, innaguna wallaahi aynaan noocii oo kale aynu nahay, alfashal walhaziima macnawiya. Macnawiyan inaad u jabto oo aad aaminta ninkan inuu kaa adkaanayo oo aanaad iska celin karahaynin, qalbigaad ka sii jabtaba intaanaad dagaalba gaadhin. Maxaad ma garanaysaa? Waad sii cararaysaabe, maxaad qalbigii haziima almacnawiya weeyaan runtii. Taase runtii waa qadiya ugu qadiya khadiira weeyi. Hadday taasi dhacdo waa marad, waa xanuun, wuxuu muqadamaad iyo hordhucu yahay in ummaddaas la qabsanaayo. Haddii qalbiga aad ka sii jabto, macnawiyaadkaagu haddii ay dhintaan, waa lagu qabsanaya, oo aad aamintay inaad waxba iska celinahaynin, oo aamintay in lagu qabsanaayo, oo aad isdhiibto. Waxaa ka mid ah asbaabtii alqaflu can illah, Ilaahay subxana wa tacaala daacadiisi iyo digrigiisi bay iskaga tegeen. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun, sa Alle subxaana wa tacala markaa uu leeyahay. Waxaa ka mid a runtii ma garanaysaa waxay ku mashquuleen dhisme, daaro, ganacsi, jihaadkiiba laga tegey, waddankoodiiba saa la wada qaato, way isku wada khilaafeen, adduunyadii way isku wada qabsadeen. Waxaa ka mid ah asbaabta ugu weyn xubbi ri'aasa. Waxaa la waa shahwad, waa xanuun inaad madaxweyne iska madaxuna iska jeclaato un, kursigaas inaad ku fadhido un. Waxaa runtii maradkaasi waxau gaari karaa inuu ninkaasi kursigaa si ugu fadhiyo dhiigga daadiyo ummadda laayo. Waxay gaari karaa xurumaad fara badan inuu sameeyo. Waxay gaari kartaa dad abriye ahoon dembi lahayn in la tuhmo oo dhaa waa dembi buu sameeyey, waayo waxaa lagu baqanaya xukunkuu baqanaya. Waxay keenaysaa runtii khiyaamooyin waaweyn in la sameeyo, isagoo qofku ku dadaalaya xudaa min addunya zaa'ila, in yaroo adduunyo dhaldhalaal yaroo adduunyo leexanaya oo baaba'aya, isagoo ku dadaalaya ayaa runtii uu samaynaya waxyaalahaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa ummaddiisa iyo dalkiisa inuu dhaafsado in yaroo maala. Markaa waxyaalihii runtii ay ku baabadeen waxay ahayd ninka xaakimka meel yar haysta waxaa leeyahay maxaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay anoo maala annagaa ku siinayna. Dabeetana waddankiisi iyo dalkiisi iyo dadkiisi buu iibiyey. Markaas waxaa ka mid a waxyaalihii baabiye adulm. Dulmigu hasiimo qura ma keeno, jab keliya ma keeno, waxa uu keenaa ummadda in Ilaahay subxaana wa tacaala uu baabi'iyo oo la halaago, oo ay xadaaradoodii iyo ilbaxnimadoodii iyo wixii ay dhiseen oo dhan Ilaahay subxana la baabi'iyo. Markaas dulmigu dowladaha uu baabi'iya haddii cadaalad la waayo. Kawi waxaa runtii asbaabta ka mid ahaa waynu kusoo gabagabaynaynaa altakhaadulu walnifaaq walkhiyaana. Marka dowlad la weeraro, dowladaha yaryar tii kale umay gurmanahaynin, way ishoojiyeen, nifaaq baa soo baxay, khiyaano badan baa timan, waa la iskhiyaameeyey. Waxaa dhacday maanta marka tan lagu soo duulo, markaad doonaysa inaad qabsato, inaad agu tiraa reedhaha waxay siinayaa intaasoo magaalo ee idinku halkaa ila qabta. Dabeetana martay intii magaalooyinka aad siisay kula qabtaan ayay hadhow adigana kaa qaadayeen. Sidii maalinba mid loo cunaayey ayuu saa uu ku dhammaaday.
Innaga waxaa laynaga dhigay intaasoo dowladood si maalinba mid loo cuno. Markaa